Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey dunida caalam al islaami, gaar ahaan Bariga Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Israel waxa ay duqeyn culus ay ku bilowday magaalada Rafax. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu waxa uu diidan yahay in uu ka laabto duqeynta uu ku hayo magaalada Rafax iyo jiida Gaza. Warbixinadii ugu dambeeyey oo ay kanalka Aljaziira ay arrimahaasi ay ka daabacayso ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidoo kale waxaad daawan doontaan intaanu barnaamijkani ku guda jirno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in Soomaalida siyaasiyiintooda mar dambe aysan ku laaban doonin teendhada si ay madaxweyne iyo sidoo kale hogaamiyaasha dalka ugu sareysay usoo magacaawdaan ama ay ugu soo doortaan. Barnaamijka ayaanu ku falanqeyn doonaa. Waxaa sidoo kale aada daawan doontaan dowladda Jad waxa ay sheegtay in aysan taageeraynin ciidamada RSF ee ka dagaalamaya wadanka Suudaan. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno barnaamijkeeni ayaad daawan doontaan. Wixii aragtiya iyo fikir iyo araab waxaad inoogu soo dhiiban doontaan qaybta commentiga oo aada nagula wadaagi doontaan. Waxaynu ku hormari doonaa daawadayaal dhinaca iyo Falastiin, gaar ahaan jiida Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in marnaba aysan ka labalabeyn doonin howlgalka dhinaca beriga oo ay ku qaadayaan dhinaca Rafax. Ra-iisul wasaaraha uu warbaahinta hadal koobana siiyey waxa uu shaaca ka qaaday in ay bilaabi doonaan howlgalka beriga ee dhulka ee lagu qaadayo magaalada Rafax. Warar soo baxaya waxa ay xaqiijinayaan in diyuuradaha dagaal ee Israel ay duqeeyeen magaalada Rafax, inkastoo aanan weli la ogeyn khasaaraha rasmiga ay duqeyntaasi ka dhashay. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay haddii ay dhacdo xabad joojin ama in kaleba inaysan marnabo ka laaban doonin howlgalka la qorsheeyey in lagu galo magaalada Rafax. Israel waxa ay u caaboon tahay sidii ay gudaha ay ugu gali lahayd, iyadoo ciidamadeedii lugta adeegsanaysa magaalada Rafax oo ay ku tuhmayaan in ay dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan kooxda Xamaas iyo taageerayaasheedii. Ra-iisul wasaaraha waxa uu xusay inay aad ay u yar tahay maxaabiis iswadaarsi dhex mari karaa kooxda Xamaas iyo sidoo kale Israel. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu shaaca ka qaaday in aysan suurtagal ahayn waqtigana la taagan yahay in ay aqbalaan in la joojiyo howlgalka military ee la doonayo in lagu galo magaalada Rafax. Dowladda yar ee xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa waxa ay wacda ay ku martay in ay jiiri doonto magaaladaasi Rafax oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 milyan oo qof oo iyagu isugu jira qaar barakacayaal iyo qaxooti ah, waxaana hore looga digayay in howlgalkaasi uu dhaco. Ra-iisul wasaaraha waxa uu tilmaamay in ay doonayaan inay gacanta ay kusoo dhigaan hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas, kuwaasi oo ay rumaysan yihiin inay ka baxeen Gaza kuna dhuumaaleysanayaan magaalada Rafax. Warbaahinta gudaha Israel ayaa waxa ay hadal haysaa sida wasiirka difaaca ee Israel uu ugu ololeynayo in dowladiisu amaba ciidankiisu ay gudaha ay ugu galaan dhinaca iyo magaalada Rafax. Dowladda Masar iyo wadamo kale oo Mareykanka ay qeyb ay ka tahay ayaa waxa ay diidan yihiin in xilligaani aan la joogin in howlgal laga fuliyo magaaladaasi Rafax oo dad dhibaataysan ay ku sugan yihiin. Waxaa jirta kulamo saacadihii lasoo dhaafay ay qaadanayeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaa oo ay uga doodayaan suurtagalnimada howlgalka military ee la qorsheeyey in lagu qaado magaaladaasi Rafax. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ku adkeysanayaa inaysan xilligaani aysan dooneynin in wadaxaajood rasmi ah ay la galaan kooxda Xamaas ee dagaalka ka wada jiida Gaza. 7dii Oktoobar ayay ahayd markii kooxda Xamaas ay ku dhawaaqday howlgalkii ugu weynaa oo ay ku qaaday dhulka Israel, kaa oo ay ugu magac dartay Duufaan al Aqsa, waxaana khasaaro ballaaran lagu gaarsiiyey muwaadiniin Israel iyo sidoo kale kuwo kale oo reer galbeed ah oo iyagu ka qayb qaadanayay ciidaha Yuhuuddu ay leedahay oo lagu dhigayay dhulka xoogga ay ku haysato Israel ay ku yaalaan dhulka Falastiin. Israel hadda waxaa la tilmaamayaa in ay dooneyso in ay xoojiso howlgalladeedii dhinaca jiida Gaza iyo sidoo kale dhinaca iyo Rafax, inkastoo hadda ay soo baxayaan warar sheegaya in kumanaanka ciidan ee Israel ee dhinaca lugta ay diyaargarow ay ugu jiraan magaaladaasi saacadba saacadda soo socota inay ku geli karaan. Dowladda Mareykanka ayaa hore waxa ay u sheegtay inaysan ogolaan doonin in ciidamo Israel ah ay si xoog ah ay ku galaan dhinaca iyo magaalada Rafax. Dowladda dalka Masar ayaa dhankeedu waxa ay digniin ay kasoo saartay in Israel ay xadgudub ay ku sameyso magaaladaasi Rafax. Waxa ay dhinaca soodinta ay ka saaran tahay dalkaasi Masar. Waxaa dhowr jeer laisku dayay in marinka Gaza loo marsiiyo.
Gargaarka bini-aadanimo ay u baahan yihiin shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Gaza. Dhinaca kale, warbixinada kale haddii aynu fiirino, dowladda dalka Turkiga waxa ay weli ay ku adkeysanaysaa inay dalkeedii dooneyso inay ku martigeliso wafdiga wadaxaajoodka u qaabilsan Xamaas, waxaana ay tilmaantay in ay sii socon doonaan dadaaladeedii dhexdhexaadaneyd oo ay dooneyso in Israel iyo sidoo kale Xamaas ay ku kala dhexgasho. Dowladda wadanka Turkiga ayaa waxa ay tilmaantay in ay ku martigelin doonto wafdiga Xamaas oo maalmihii lasoo dhaafayba la sheegayay in ay kasoo bedelan doonaan magaalada Dowxa, kuwaasi oo fadhi ka dhigan doona magaalada Ankara ee caasimada wadanka Turkiga. Wafdiga Xamaas waxa ay doonayaan in dowladda Turkiga lagu qanciyo in ay Israel ay keento miiska wadahadalka si looga wada xaajoodo shuruudaha iyo sidoo kale waxyaabaha ku xeeran xabajoojinta magaalada Gaza. Dowladda Israel waxa ay u aragtaa Turkiga in uu saaxiib dhowa uu leeyahay hogaamiyaasha ururka Xamaas, taasna aysan suurtagal ka dhigi karin in marnaba ay heshiis ay la gaaraan kooxda Xamaasa. Israel waxaa ku furan hadda cadaadis aada u xoogan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu walaa xoogan uu ka qabaa suurtagalnimada maxkamadda ICC da oo iyadu soo saarto wareegto suurtagal ah in lagu soo xiro ra-iisul wasaare Netanyahu, wasiirkiisii amniga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga ee militariga wadankaasi. Waxaa jirta ayaa la leeyahay walaac kale oo dhinaca gudaha ah oo ka haysta ra-iisul wasaare Netanyahu ehelada dadka lagaga haysto dhinaca jiida Gaza, kaa oo gacanta ugu jira kooxda Xamaasa. Dadkaasi ayaa weli waxa ay dibadbaxyo ay ka wadaan meelo ay ka mid tahay magaalada Tel Aviv wadooyinkeedii waaweyn oo ay dhowr habeene ay ku hoyanayaan. Waxay ka codsanayaan ra-iisul wasaaraha Israel in uu qaato go-aan ah fadhiga wadaxaajoodka la doonayo in lagu dhameeyo dagaalka ka socda jiida Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israel waxa uu tilmaamay in marnaba siyaasadoodii dagaalka Gaza aan wax laga bedeli doonin ilaa iyo gacanta loogu soo dhigo waxa ugu yeeray argagixisada kooxda Xamaasa. Kooxda Xamaas waxa ay shaaci ka qaaday in ay dharbaaxo xoogan ay ku gaarsiin doonto ciidamada Israel meelaha ay doonayaan in hadda ay dagaal kale ay kaga furaan. Ciidamadu waxa ay u diyaargaroobayaan dagaalka Rafax, inkastoo weli aysan caddayn tallaabada ay xukuumadda Israel ay u qaadi doonto dhinaca Rafax. Daawadayaal, haddaba waxaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa madax adeyga ku jira Israel, gaar ahaan ra-iisul wasaare Netanyahu, suurtagal ma ka dhigi kartaa in ay howlgal weyn oo ka daran tan lagu qaaday Gaza ay ka geystaan magaalada Rafax? Maxaase dhibaato ah oo ka dhalan doonta haddii ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu uu isaga indha tiro arrimaha kasoo yeeraya beesha caalamka ee ku saabsan in uu joojiyo ama uu hakiyo howlgalka uu doonayo in uu ku qaado magaaladaasi Rafax? Daawadayaal, aragtidiina ayaad nala wadaagi doontaan qaybta hoose ee commentiga, adinkoo muuqaalkaasi kasoo aragtay dhiiban doona.
The Camel Way waxay bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel caanaha geela iyo kuwa kaleba u keentay caano geel booro ka samaysan oo dhadhankoodu macaan yahay, carab iyo cajabna ay mahadiyeen. Caano keliya maahee, The Camel Way waxay sidoo kale dadka u sameeyeen dhuuxa geela oo diyaarsan oo caafimaad u ah cudurro badan oo ay ka mid yihiin dhiigkarka, kolestaroolka, maska xanuunka, macaanka iyo wixii la midka ah. Ku darsoo, dhuuxan diyaarsan waxa uu daawo u yahay ama u wanaagsan yahay carruurta autism-ka qabta. The Camel Way waxay sidoo kale website-keeda idinkugu diyaarisay oo dunida meel kastoo aad joogtaan aad ka dalban kartaan kareenka wejiga, saliidda madaxa, saabuunta qubeyska iyo seeramyada wejiga oo dhammaantood ka wada samaysan dhuuxa iyo caanaha geela. The Camel Way wixii faahfaahintaas dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, haddii Soomaaliya aynu fiirino, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku dhawaaqay in aan mar dambe loo laaban doonin teendhada ku taala Xalana, waxaana uu shaaca ka qaaday in ay qaban doonaan doorasho qof iyo codda oo shacabka Soomaaliyeed ay kusoo dooran doonaan madaxweynaha iyo hogaamiyaasha kale ee dalka. Ra-iisul wasaaraha oo maanta khudbad jeedinayay ayaa waxa uu tilmaamay in aanan loo laaban doonin 2 sano wixii lasoo maray ama sanadihii lasoo dhaafay wixii Soomaaliya ay soo martay ee ku aadanaa in ay ergo ka kooban 50 ama ilaa iyo 100 ergo ay iyagu ay soo doortaan hogaamiyaasha dalka, gaar ahaan xildhibaanada, amaba in laga guuri doono nidaamka baarlamaaniga. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu meelmariyey heshiiskii wax kabeddelka ee dastuurka ee ku saabsanaa in loo guuro amaba laga guuro nidaamka baarlamaaniga oo xubnaha baarlamaanka ay dooran jireen madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaana ay ansixiyeen in shacabka Soomaaliyeed qof iyo cod ay ku doortaan hogaamiyaha ay doonayaan. Waxaana jirtay kadib walaac xoogan oo ka dhashay arrimahaasi, waxaana meesha isaga baxay xidhiirkii u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Puntland waxa ay shaacay ka qaaday in gebi ahaanba ay qaadacday heshiisyadii amaba sidoo kale qodobadii kusoo arooray wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Waxaa jirta mowqifka xukuumadaha amaba dowlad goboleedyada Soomaaliyeed oo aanan weli caddayn, sida Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, oo iyagu mowqifkoodii aanan caddeynin haddii ay taageereen wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ee nidaamka baarlamaaniga looga guuray loona guuray dhinaca iyo qof iyo cod oo ay shacabku ay soo dooran doonaan madaxweynahoodii. Daawadayaal, aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ma noqon doonaa 2 sano kadib mid ay shacabka Soomaaliyeed ay u dareeraan dhinaca iyo doorashada qof iyo cod? Ugu dambeyntiina warbixintani waxaynu ku saabsan tahay dowladda Jaad waxa ay beenisay in aysanba lug ku lahayn ama taageerinin kooxda Dacmo Sariic la yidhaahdo ee maleeshiyaadka ka dagaalamo wadankaasi Suudaan. Waxa ay shaacay ka qaaday dowladda dalka Jaad wasaaradeedii arrimaha dibadda in marnaba aysan ku lug lahayn dagaalka ka socda wadanka Suudaan. Waxa ay sidoo kale ay sheegtay inaysan wax huba ama wax lacaga aysan ku taageerin kooxda la magac baxday Dacmi Sariic ee RSF. Daawadayaal, waxaad nala wadaagi doontaan xaaladda Suudaan iyo halka ay ku dambeyn doonto aragtidaada. Halkaasi waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkeeni oo aan uga hadalnay warar wixii ugu dambeeyey ay warbaahinta caalamka ay ka qoriyaan arrimaha Gaza, Bariga Dhexe iyo sidoo kale xaaladda ka taagan wadanka Suudaan. Tani kulanti dambe, nabadgelyo.